Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xasan Bila Media. Waa barnaamijkeena dabagalka wararka hadda kasoo cusbanaada geyga Soomaaliyeed iyo geyga Soomaaliyeed. Caawa waxaan rabaa saddex qodob inaan taabto. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay isku dayga dilka uu kaga badbaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee qaybta Puntland maamusho. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo kalfadhigii golaha wasiirada oo hogaaminayay Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash, madaxweynaha hadda xilka la wareegay Puntland. Waxaan rabaa kale inaan kaga hadlo war saxaafadeed, war qoraal oo kasoo baxay xisbiga Mideeye uu hogaamiyo jarnaalkii hore ee hay'adda sirdoonka ee Puntland BSF Asad Diyaano. Saddexa qodob ayaan caawa taabananaa. Kusoo dhawaada Xasan Bila Media. Fadlan na soo raac haddaadan channelka aadan la soconin, subscribe-tada waa noo muhiim, like and share-na nagu qabo fadlan, commentigana fikirkaaga nagula wadaag, faraha saa nagula wadaag. Daawadayaal meel kastoo joogtaan horta waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa ee dabagalka wararka u dambeeyay ee geyga Soomaaliyeed. Xalay afurkii maqrib ee xilliga magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa weerar lagu soo qaaday, weerar gaadmo ah oo isku day dil ah oo raba in lagu shirqoolo, lagu dilo, lagu kharajiyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee Puntland, qaybta Puntland xukunto. Wasiirka arrimaha dibadda oo halkaas afur ijtimaaci ah oo u sameeyey nabadoon lagu magacaabo Yaasiin Cabdisamed ay qaraabo dhow yihiin ayaa waxaa weerar kusoo qaaday ciidamo uu soo diray ama ka amar qaata madaxweynihii hore ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Runtii isku dayga dilka wuxuu galaaftay nolosha hal askari oo ka tirsan ciidanka BSF iyo hal dhaawac ah. Nabadoonkii casuumaadda afurka sameynayeyna waa dhaawac culus soo gaadhay. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu mataqaanaa caafimaad degdega siiyo. Runtii waxaan wada ognahay dhibaatada Puntland 3 sano u dambeysay uu ku hayay ninka hadda Soomaali weyn raba inuu madaxweyne noqdo u sharaxay Saciid Cabdilaahi Deni. Dhibaatadaasoo isugu jirtay boob hanti, musuqmaasuq, dhac, dil iyo barakicin. Waxaan la wada soconaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Waxaan kala soconaa dhibaatadii ka dhacday baadiyaha u dhexeeya gobolka Sool iyo Nugaal oo beelo walaalo meesha wada degan ay isku laayeen oo ilaa 40 qof ku kala dhimatay ay ka dambeeyeen maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynihii hore Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan kaloo la soconnaa in Puntland 3 sano u dambeysay sixir barku meesha xuma gaadhay, dhaqaale xumo soo wajahday, dee kadib Boosaaso ayna shaqeyno, dhib walnimo dhaho imaaraada ay ku habsadeen dadkii shilin Soomaaligii laga diiday deegaamada Puntland, shilin Soomaali lagama qaato, door waxaan wax laguma kala gato. Sixir bar ayaa dadkii mataqaanaa wadnaha caddeeyey, dadkii dabaqada hoose ahaa ee dhan way musalafeen, way musalafeen, dadkii dabaqada hoose ahaa ee dhan way musalafeen ee shilin Soomaaliga wax ku kala sarrifan jiray. Qodobka intaas soo gudbaya. Waxaan rabaa oo kale inaan taabto kalfadhigii golaha wasiirada ee Puntland ee maanta uu hogaaminayay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo shalay waraysi bixiyo ku sheegay inuu la wareegay madaxtinimada Puntland, dastuurkana uu fasaxayo. Runtii dastuurka Puntland ayaa wuxuu dhigayaa madaxweynaha hadduu shaqo kale helo ama dowladda federaalka u raadsado shaqo in mataqaanaa uu madaxweyne ku-xigeenku la wareegi karo xilka, madaxweyne ku-xigeenkuna soo magacaabi karo madaxweyne kale, madaxweyne kale la magacaabi karo, lasoo dooran karo.
Waana arki doonaa ayaamaha soo fooda nagu soo haya meesha ku biyo shubato. Qodobkaas intaas uga ware uga mataqaanaa uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan qodobka u dambeeyo kusoo qaato war qoraal ka soo baxay xisbiga Mideeye oo hogaamiyo agaasimihii hore hay'adda BSF ee Puntland, Asad Diyaano. Asad Diyaano ayaa wuxuu ka hadlay muhiimadda ay leedahay dastuurka in loo hoggaansamo. Wuxuu sheegay, uu soo qaatay qodobo dastuurka Puntland dhigaya inuusan qofna sharci ka weynin. Qodobka labaad firqadiisa koowaad ayaa wuxuu dhigayaa, suu sheegay, inaan sharciga qofna ka weyneyn, wala madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, shacab, wasiir, isin, inay cidna mataqaanaa sharciga ka weyneyn. Wuxuu kaloo soo qaatay qodobka 81aad firqadiisa koowaad oo dhigaya madaxweyne ku-xigeenku xaq u leeyahay inuu si kumeel gaar ah ama inuu xilka madaxweyne ku hayn karo ama uu xilka la wareegi karo haddii madaxweynaha uu xilkiisa gudan waayey. Runtii waxaa lagu eedeynayaa Sida Cabdullaahi Deni xil gudasho la'aan, in wax allaale wixii Puntland yaallay dhaqaale intuu boorso gurtay diyaarad la raacay, xildhibaanadii dowladda dhexe gacantiisa kusoo qortay. Musuqu waxaan kuuri dhinac walba uga baxay deegaamada Puntland. Lacagtoodii shacabkii maciishadii lagu kiciyey, shilin Soomaaligooda la diiday, abaaruhu saameeyeen, dhibaato saameysay, waxa allaa wixii lacaga laga urursaday, cashuurtii lagu qaaleeyey laga urursaday, diyaarad ayaa lala raacay, waxaana lagu raaxaysanayaa lala degay Hotel Aljasiira iyo Hotel Decale ee magaalada Muqdisho ayaa lagu raaxaysanaya. Runtii waa cadaalad darro iyo mataqaanaa wax aan la aqbali karin meeshaad ka socda. Haddaba waxaa u bannaan istimada Puntland iyo dadka shacabka reer Puntland inay hawshaas wax ka qabtaan. Daawade, adiga arrintaas maxay kula tahay? Fadlan fikirkaaga nagula wada commentiga. Wabillahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan soo raaca channelka haddaa ku cusub tahay, like and share ta noogu qabo, commentigana waa noo muhiim. Fikirkaaga nagula wadaag, waa kusoo dhaweynaynaa. Haddaad naga fikir duwan tahay iyo haddaad nala fikir tahayba, waa kusoo dhaweynaynaa. Qof waliba fikirsa waa xor. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.